Inaadeer reerkii wabaabaa ka dhacday. Marka waxaan leeyahay, war heedhe, war annagaa kursiga fuulo Garxajisa, war Sooma Cabdiraxmaan Tuur inta kabaa lagala baxa halkaa laga tuura. Calan Soomaaliyeed sidan baa laysugu kaayo tegay ilaa Dhulbahanto oo cuqdad nagu jirtiyo cudur noogu jira. Miyaad ka maqashay Dubado? Ilaah baan kugu dhaashay, Garxajis.
May wallah, anaaba Garxajis u cadhaysano.
Maxaa Reerkan eeg, eeg, annaga nacaaya annaga kursigii maanta fadhida, cayda annagaa u qalanna oo kursigaa leh.
Anaaba anaaba idiin cadhaysano.
Waa laakiin ilmaadeerayaal, waxaan abtiyaal iyo ilmaadeerayaal iyo adeerayaal waxaan leenahay, waxaanu annagu dhigahayagu way qurmeen, waa yaabsanahay. Waa reer Shaxaaq aflagaadada ka daayi. Waar aflagaadada aflagaada maaha waxaanu iyo waxa weeyaan annagu wax dhaqan Isaaq iyo dhaqan reer waqooyiloo sidaa u hadla oo ooyaya maanan arag. Mushaharkiina waa dhammaaday, shaqaalahana waa la soo dareerinayaa. Ku biyo caba, waana la kordhiyey mushaharkii. Kii dhulka xaadhaysay 3 milyan baa loo kordhiyey, askarigii 400 baa looga dhigay, shaqaalihii dhowr boqol baa looga dhigay. Waa la soo dareerinayaa adoo 33 sanaa cunayseenoo dhulkiinu janno ahaadoo bari baa la dhisaya. Dee in adeer macaybaa Hargeysa ka guud, Dubadow.
Ya ka rara, ka rara.
Dubadow.
Ka rara, ka rara dhe, ka rara, waxaa ka rari kartaan.
In adeer waxay ugu haraan Hargeysa Habar Jecel xaafado dhan bay ku leedaho.
Ya, maya, hadday ka rari-
Walaalaha iyo Garxajisaa soo dejinay.
Maya, adeer dhegeyso.
Isagiibaa kuweyta ka, isagiibaa kuweyta ko Sheekh Madar baa la soo dejiyey. Sidee buu yidhaahdaa Habar Jeclo oo reerkaysaa ugu qiimo badan, xaafado dhan oo magaalada dabqyada ugu dhaadheer iyo hantida ugu badan la ka guula?
Haye.
Lagu odhanaya.
Maya, hadday ka rari karaan ha ka rareen.
Dee waxaan leenahay shame on you, annagaa idinka horeynayna, runtaan idiin sheegina wallahi. War waxaan dadka waa isu midaynaynaa. Dowladda cusubba insha Allah waxaan rajeynaa inay nin sida aad u sheegtay inay Ayuub iyo Madhibaan ugu horraysiiyaan, beesha Sabarhoon ku heshiiyaan, cadaalad ay iyo nin walba cadaalada ku deeqdo. Laakiin waxaan leeyahay waxaan meesha ka socda iyo maayarkana eryanaysaan. War maayarku intuu xaafadaha ka qabtay suuqiina iyo 150-kii iyo kii ka horreeyey midna garan mayno. War waynagu filanto, wayna deeqaysaa, belaayaa idiin yeedhayse. Waryaale, waryaale, raggii waa joogaa, guurtidii waa joogtaa. War dumarkan caayaya ee annaga nacaye, maayarka caaye, reeraha haystee oo annagu garan mayno dhaqan Oromiyo dhaqan annagu biinseed garan mayne.
Waa bilisho, waa bilisho wey.
Wixii 33-ka sare dhulka ku abuurteen garan mayne, waa yaabanahaye.
Ma aha.
War miyaydan xidid aqoon? War miyaydan xigaar aqoon? War miyaydan afti aqoon? War miyaydan toliimo aqoon? War 33 sanaa shaqaysay, weli looma dhaarin kursigii. Maanta maxkamadii xasilisay.
Haye.
Wabaa cidka soo gujiya qayliya.
Wakaa.
Toliibaanu toli walaalahayaanu aanu idinka dhignay, toliibaanu idinka waxaynay, hiil iyo hoob midna idinkumaanan qabin. Kii Awil Cadamiya diyaaradda afduubay baa disheen oo goor taagnaado wallaahi ee toddobada nin ee Sacad uu soo afduubay. War miyaa raggan rag idin dhibanaya ahay? Habar Jecliyo Habar Yoonis bay ahaa rag. Waar waxaa joojiya, idinka yeeli mayno, joojiyo un yar qaad tallaabada buui. Markaas halkaa intaasaan leeyahay, waxaan leeyahay joojiya, ummaddaan uga baxayaa.
Aad baad mahadsantahay adeer.
Wasaaradaha waa laga soo dareerinayaa ninkii dhimanaya iyo saa Gabilay iyo nin wuxuu doola ha noqdo. Cadaalad baa la rabaa. Waxa weeyaan cadaalad darro daba la cunayaa ma jiro, cashuur daba la isku dul noolaanaya ma jiro. Tag dheer waxeeda yeelanaysaa. Midow haddii sidaa la diido oo inaan ku xukumo aad diido oo maanta aad Habar Jecla Garxajis baad u codaysay aad ku haysato, aad sidaa biyolaan ugu liqayso, aniga iyo Habar Jecla waxaanu samaysanaynaa dowlad gaara. 30-ka kilomitir ha idin qaado. Runtaan idiin sheegaya caawa, waan xanaaqsanahay.
Miidiyahan ka joogi waaye, waan ka jiifi waaye, waan ka yaqyaqsooday, waxbaan ka curi waaye. Waa lahaa dowlad gaaray dhisayna inagu kala kaeya meesha. Haddii kale sandullaad ku toos intaad xukumaysa 33 sanaan aad xukumaysaa Oo aan cunaya oo hadda shaqaale aanan ku siinayn.
Nacam, waa siday tahay de, waa siday tahay.
Xaqu waa sidaa. Marka waan uga baxayaa dadka. Haddaad waxaa joojisaana walaalaheennii baynu naho, waa saamaxnaa. Haddaad joojin weydeenna annaga Habar Jecleed ka soo horeyno. Ogaada, ogaada. Markaas intaas ayaan uga baxayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Wixii cadhay iyo wixii xun aan dhimay raalliha layga ahaado. Wixii caqligayga iyo naftii shaydaanka ay ka ahaatay ayaan idhi suba ilaacadda iyo haddii aan ku gobiyo, haddaan wax yar dhaafdhaafay cadaadu waxa lay gartaada waxay kuseejisaa, raalliha layga ahaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hello?
Hello.
Salaam
Calaykum asalaam.
Fiican tahay abti?
Haa, alxamdulilah, iyo waran?
Ma fiicanahe. Ah, abti, ani anigu waxaan umalay qodob wax kalaad ka hadlaysa, qodobo kale iyo wax kale, laakiin arrinta Ceergaabaan yar ku darsanayaa. Su-aal laban doonaya inaan ku weydiiyo. Intaasaan kusoo koobaya, mala waqti badan baa ku jirta, waa kasii baxaysaa.
Sax.
Horta Ceergaabaas waad la socotay wixii shalay ka dhacay iyo wixii wiigii hore ka dhacay. Wiigii horena saddex qof baa lagu dilay, shalayna afar qof baa lagu dilay oo afartuba dhinteen.
Waay.
Qof dumara iyo saddex nin oo dhaawac u dhintay qaybtood. Horta taas waa taas, laakiin waxaana iyagu isu geysan, cidna uma geysan.
Sax.
Qoladan Hartiga ma aragtay? Waxaan iyagu horta isu geysan, cidna uma geysan. Waxay iminka horgaladii waxay bedelay odayaal kale koofiyad xun oo hoosaasiyey, oo because meeshu nabadna maaha, colaadna maaha.
Nacam.
Labadaa waxaa u dhexeeyaana yacyacood baa la dhahaa, mise qeerina maaha, biseella maaha.
Sax.
Marka laba mid un bay ku dambayn, ama waxay ku dambayn doontaa in lagu kala qaxo oo bisadaha iyo kalaabta ku hadho, ay dukandaaku noqoto, ama waxay ku dambayn doontaa sida ay hadda ku socoto, maalinba 5 iyo 6 iyo 10 wixii layska dili karaa layska dili.
Nacam. Waa gartay.
Taa horta waan ka gudbay, xaggaasaan ka gudbay. Su-aashaan ku weydiinayo odayga hadda hadlaya, hadal iga raaco. Berigii 90 iyo dhowrkii ma Dhulbahanta ma cid bay la socdeen? Ma cid habrihii istilaya may dhinac la socdeen?
Kuwan hawdka.
Kuwee?
Kuwa hawdka dee.
Waxaa ka wadaa dhinaca Buuhoodle xagga?
Haa, anigu xaggan kale war uma haye.
Oo yay la socdeen?
Dee waa ciidamo lasoo sameeyo, ciidamo qaran iyo wax lagu sheegayey.
Xagee ciidamada qaranka yimid? Markaasaaba la isdilayay, 93-dii baa la isdilayay oo dagaal baa
May afar sagaal abti anaa joog, mid aan abti u ahay in adeertay dhashay oo reer Hagara.
Hee.
Wallahi beer buu ku dhaawacmay, waa lagu tegey.
Yay la socdeen marka? Waxay la socdeen ma xilliga 94-tii iyo 93-dii la isdilayay?
Cigaal. May, 94-tii abti iyo shantii iyo.
May, 93-dii waxaan ka wadaa macnaha 93-dii waa la isdilayay, Isaaq iyo Harti baa la isu dilayay. Sidee haddana 94-tii iyagii u kala raaceen oo dhinaca u raaceen?
Waxaa loo Waxaa abti loo kala raacay waa tii in Cigaal lasoo saaray meesha ee tuur la tuuray. SNMT. Markaa eeg, waxay nimanka Hartiga ee soo raacay waxay ka urinayeen, anaa kuu sheegaye, kanaan SNM dhiig la lahayn oo Cigaala. Markaa jaaba jaabood baa laysku soo ururiyey, xitay barigiinaasi kuma jirinoo idinkaaba isdilayayoo dowlad iyo wax allaale xitaa Burco dirqi baa lagu keenay, ma garanaysaa? Markaasaa niman Dhulbahanta ahoo abtee kuwan hawdkaa ayaa nin la odhan jiray ina Biden ayaa ciidan haystay markaa.
Cigaal la socday macnaha.
Eeg, markaa ciidanka dhan Meygaagle meesha la imika ay faadhfaadhanayeen, ma garanaysaa? Halkaasay deganaayeen, ma garanaysaa?
Okay.
Markaa ciidan buu soo qoray. Markaa waxaa la yidhi reer hebella intaa ka keena, reer hebella intaa ka keena. Ciidan guraan gurahoo dee federaal iyo ay tahay, macal Ciise, macal Gabooye, waxaasoo isku jiro ina Cigaal markaa ay ka urinayeen Soomaalinimo oo yidhahdeen SNM-ta baa meesha laga saaray, shaar laydin gashada kale ee dee ciidamo dee maaha guutooyin fara badan oo Dhulbahanteeloo la yidhi Maxamuud Garaada intaa laga keeno, ugaasyada intaa laga keeno, ma ahayn in yaroo unuufa.
Oo macnaha waa wax kana hadda sheegaysa ciidan buu halkaa ku haystay. Ma meeshuu iska joogay markii hore mise Cigaal?
Cigaal baa xitaa dee mishaarka ciidankiisa halkaa ku siin jiray oo markii dambe abtiyaashaabaa la heshiiyey, dabadeed xagga kale loogu rogay.
Oo marka maxay u yidhahdaan iyagu hubkan kasoo qaadan jiray?
Waa marka dambe la daalay, waa marka la daalay.
Qiimo badana.
Marka la daalay in ninka lagu yidhaahdo Axmed Mire oo ay weliba dee ay dhasheen oo cuqdad laysu qabo, intuu halkan hawdka ka soo wareegay buu Qurulugudkaa maaragtay ayuu isagoo waftiya marayoo Salebaangaal matelaya. Gawdha ile ma garanayaan iyagu, aaladina may jirini. Geel baa loo sii qala. Markaa wuxuu kuleeyahay xaggan aanu sii socday, u sii socda dee isagoo dowladda matelaya, ma garanaysaa? Halkaas abtigii messageka laga soo kala qaato, mise intuu hubka ka qaatay badana xagga kale dee maaragtay Amxaaradu sida nimanka iyo kilar shanaad iyo waxba may jirin, moogtay. Ta dheer buu xaggan ka mariyey. Laakiinse dee abti ma aha guutooyin iyo reer hebelow sidaa imika ku dagaal gasheen dee may ahayn. Ununuf, ununuf dee ununuf. Eeg abti, xitaa waxaa ku jiray mataqaanaa Habar Yoonis baa ku jirta, Isxaaq reerka la yaabo markay maxaabiista tirinayeen meedarkayn.
Okay.
Maaha Dhulbahante. Eeg abti, Dhulbahante guutooyina ma ahayn. Waxay ahaayeen, eeg, rag baa la shaqaynayay ina Cigaal oo raggii ugu qaalisanaa Dhulbahante mutacalimiinta Hargeysay ku wada aasan yihiin, soo ma ogid?
Okay, de macnuhu marka waxa weeyaan haddaba anaga soo kuwa kuma jiraan xaggan.
Waa kaa, exactly. Imika soomaad arag waxan miyay ku metelaa?
Ha, dee markaa kaas cidda muu matelayn because nin calooshiisa u shaqaysanayo unbuu
Eeg abti, imika waxay yidhahdaan Abti waxay yidhahdaan.
waxoogaa yaro ciidanan. Magaca guud lama hubin karo.
Abti dhegeyso, waxa la yidhahdaa Waa eeg abti dhegeyso, imika waxay yidhahdaan saaqidnilamuu dagaalamin, waa been bay Ilaahay u sheegaya.
Magaca guud ma la hubin karo.
Dhulbahante Isaaq lamuu dagaalamin bay yidhahdaan iyo Yamyam iyo qadwadoon.